Hadda saacaddu waa 10kii habeennimo. Halkani oo ah dowladda hoose horteeda, waddada hormarta, waxaan kula kulannay mid ka mida muwaadiniinta reer Somaliland oo ay la shaqaynayaan dhalinta reer Gabiley, isla markaasina dhagaxaanta dhowaan dowladda hoose magaalada Gabiley ay ku baaqday in laga nadiifiyo magaalada si ay u quruxsanaato, oo qaab farxsanaysan uga faa'iidaynaya, iyadoo aan dhagaxaantii aan la daadinayn, meel kalena aan la geynayn. Muwaadinka oo magaciisa noogu sheegay Cabdiqays ayaannu ka waraysannay bal fikraddani goorta ay ku dhalatay iyo sidaa uu ku keenay.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji Aadan, Cabdiqaysna way igu magac yeedhaan. Marka waxaa igu dhaliyey horta maalin dhaweyd baa maaragtay maayirku ku dhawaaqay maalinta ciidda oo yidhi dhagax guris ayaanu bilaabanaayo, bilicda Gabiley baa laga shaqaynaya. Marka maalintaasaan shaqada aan bilownay uun baan ka fikiro, nidhi dhagaxdan sideen u bedeli lahayn, sideen uga dhigi lahayn, maad aragtay, aan qurux ugu bedeli lahayn, ilaan dhagaxdii baan guraynaayo, meel baa lagu tuuraya ama meel baa la dhigaya. Mashruuca marka waxay igu dhalisay idga intan maad aragtaan Gabiley jooga baan isiri ka yar faa'iidayso. Kolley dee qof injineernimada maan soo yar bartay, moogtahay. Waxaan idhi dee qaabkaa maad aragtay ka faa'iidaysto, bal hab aanu bilicdii Gabiley aanu ku nuurino u samee. Habkan iminkaan bilaabay inay maad aragtay bilicda Gabiley horta kolley nin walba maad aragtay muwaadina uu dareemaya inuu waddankiisa maad aragtay uu qurxiyo. Marka waxaan odhan lahaa anigu ka faa'iidaysta oo maad aragtay dee nin walba maad wuxuu qaban karayo ha u qabto dalkiisa. Dee qurbaha kolley waan ku arkay, qurbahana waan ku isticmaalnaa oo waanu ka faa'iidaysanayo. Beeraha yaga xagga dambe, guryaha iyo guryaha xagga hore ayaa derbi looga dhigaa, meheradahoo kale. Markaas tan iyo maad aragtay iyo designo kale oo nahayo sawirkooga insha Allah waad heli doontiin. Marka tan igama ah maad aragtay bulshada un maad aragtay inaan tusun baan rabaa inaan ka faa'iidaysta dhagaxdan oo maad aragtay mashruuca u sameeya.
Sidoo kale mid ka mid ah muwaadiniinta goobtani ka shaqaynaya caawa 10kii habeennimo ee iskeed isku diray inay qurxiyaan dhagaxaantii magaalada ay dowladda hoose Gabiley sheegtay in laga nadiifiyo ayay waxay yidhaaheen.
Wallaahi dareenkaygu wallaahi ma soo koobi karo, waayo waxa weeyaan dee haddii gacmooda jir ba waxba gooyamee Soomaalida tiraada. Waxa weeyaan haddii la iskaashado maanta magaalada Gabiley laga yaabaa in haddii dee aan maanta fikirkaana bilownay in dad badan ay ka faa'iidaysan karayaanoo maanta annagu aan shaqadii u bilownay, deetana waxa weeye ilaa iyo aan islahayn 12-ka habeenimo shaqeeya, iyaguna laga yaabaa inay dee nagu daydaanoo waxyaalo kalena xitaa nu qaban lahayn xitaa. Ayaan aad baan ugu faraxsanahay. Waxyaalaha kale aan doonay inaynu samaynana waxaa ka mid ah dee in bal bulshadii ama dhalinyartii faraha badnayd ee magaalada joogtay meelaha iska fadhiday inay shaqo abuur u noqoto. Laga yaabaa inaa dhow dowladda inagu taageerto, tirahdo waxa weeye shaqo wanaagsan baad qabateene, halkaa ka sii wada. Dhalinyartii kale idinku soo biri kartana dee waxaan waddankii baan u shaqaynanaa, waxbana kagama doona dowladdii. Waxa weye waxaan markaa gobol kasta iyo de waxa weye lixdaa gobol weli waxa weeyaan maalintii la yidhi Gabiley waxaa la samaynayaa dhagax ururin baa la samaynayaa, waxaanu isnidhi hab noocyaad uga faa'iidaystaan. Deetana Cabdiqays baa wuxuu keenay fikir ah, isagoo maadaama qurbii ka yimiday, dhagaxaantii intii la tuuri lahaa dooxii la geyn lahaa in laga faa'iidaysto oo waxa weeyaan basyaro qurux badan waddooyinkii looga samaysto. Oo weliba waddooyinkaa waxaa ka mid ah aan u samayn karnaa qaybihii lagu fadhiisanayey, guryihii deyr looga samayn lahaa, meelo badan oo xitaa inta nal loo sameeyo deetana waxa weye aad looga faa'iidaysan lahaa.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.